Waxaa la doonayaa inaad niyaddana wanaajisaan. Haddaad shaqo beeshaanna idinku shaqo abuurtaan oo shaqo abuur iyo horin la timaadaan. Rajada ummaddu qabtaa iyo in Somaliland horu marto waa intiinaa wax baratay oo wax ka beddeli karta.
Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ciro.
Guddoomiyaha gobolka, wasiir ku-xigeenka wasaaradda waxbarashada, guddoomiyaha hay'adda barakacayaasha, mudanayaasha golaha deegaanka, waalidiinta, maamulka jaamacadda, dhammaan ardayda qalin jabinaysa iyo waalidka, dhammaantiin waan salaamaya. Marka hore Ilaahay baa mahadlay. Marka labaad waxaan doonaya inaan hambalyeeyo si guud jaamacadda Alfa. Waxaan gaar u sii hambalyeynayaa jaamacadda Alfa ee Burco oo suurto gelisay inay fidiso jaamacadda oo ay gaadhsiiso gobollada kale ee hareeraha ka xiga, gobolka Sool, gobolka Saaxil iyo Daadmare. Marka labaad waxaan hambalyeynayaa dhammaan ardayda dhammaysatay waxbarashada digriga koowaad iyo digriga labaad iyo waalidiintooda muddada dheer kusoo tabciyay. Waxaan idin leeyahay hambalyo. Waxbarashaduna halkaa kumay dhammaanin. Haddaan in yar kaga noqdo, waxaa Ilaahay mahadiya inay jaamacaddu maanta dhammaan ardayda ugu tagtay guryahooda. Waxaa isbarbar dhigay berigii aan anigu dugsiga sare ka baxay, aada ubay fogeyn. Waxaan ka baxay dugsiga sare ee Sheekh. Imtixaanka waxaan u fadhiistay 7dii bishii toddobaad 1977-kii. Xilligaas gobollada Sool iyo Togdheer iyo Sanaag iyo Saaxil laba sekendari bay lahaayeen. Mid wuxuu ku yaallay Sheekh, midna wuxuu ku yaallay Burco. Mid Sheekh Bashiir buu ahaa, midna Sheekh. Afartaa gobol jaamacad iska ilow. Annagu markaan dugsiga sare ka baxayay laba kalaas baanu ahayn, 50 arday baanu kaga baxnay. Maantana waxaa ku qalin jebiseen 550 iyo dheeraad arday. Marka waa inaad xustaan inaad ka nasiib badan tihiin dadkii xilligaa joogay. Xilligaas Soomaaliya oo dhan hal jaamacad bay lahayd, Jaamacadda Ummadda Soomaaliyeed loola jiray. Ardayda gashaa aad la koobnay. Maantana waxaa ka qalin jabinaysaa Burco, Caynaba, Oodweyne iyo Sheekh. Rajada ummaddu qabtaa iyo in Somaliland horu marto waa intiinaa wax baratay oo wax ka beddeli karta. Waxaanu halkan u nimid oo keliya inaannu idinla qaybsanno farxadda waalidka iyo ardayda qalin jabinaysa. Waxaan aada u bogaadinayaa siday jaamacadda Alfa u kortay oo maanta dafcaddii toddobaad ay halkan ka qalin jabinayso. Tiro yar maaha, 550 arday oo jaamiciyiin, tiro yar maaha. Sidaa la sheegay, waxaa la doonayaa inaad niyaddana wanaajisaan. Haddaad shaqo beeshaanna idinku shaqo abuurtaan oo shaqo abuur iyo horin la timaadaan. Waxaa la doonayaa in intii isku facultyba ay saaxiibtinimadoodii iyo kalaaskii sii wataan. Waxaan ku kalsoonahay mustaqbal wanaagsan baa inaga.
Up and downs baa jira, laakiin Somaliland waa dal kori kara oo resource badan leh oo mustaqbal wanaagsan leh. Waxaa ku niyad samaataan inay idinkuna dadaashaan, dalkiinuna idinku filan yahay. Aada iyo aad baan u bogaadinaya waalidka mar labaad iyo ardaydaba. Jaamacaddana waan u mahadnaqayaa, guddoomiyaha jaamacadda guud ee Alfa iyo dhammaan maamulka jaamacadda meel kasta ku yaallaba waan bogaadinayaa. Si gaara waxaan sii bogaadinayaa faculty-yada halkan ka kala jebiyey, waalidka iyo ardayda. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba Maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.